Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey colaada xooggan iyo duulaanka iyo gurmadka ciidana aadka u ballaadhan ee soconaya, dagaalka faraxa lagaga gubtay ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, xogaga huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada oo gabi ahaanba dagaalka weji kale u yeelay, ciidankii dowladda Itoobiya oo ku jabay dagaalkaasi, magaalooyinka waaweyn ay xoogagan ay qabsadeen, isbeddelka weyn ee ka soconaya gebi ahaanba waqooyiga dalka Itoobiya. Saraakiisha TDF miyaa ka dagaalamaya gobolkaasi? Miyay soo gaadheen magaalooyinka ay Faana haystaan? Sidoo kale xog rasmi ah ayaan iga hayaa jenaraalada gebi ahaanba tababaraya ciidanka Faano ee dagaalka gelinaya, jenaraalka fulinta hore ku jira gebi ahaanba Abiy Axmed oo qayladhaan afka furtay, xaalka oo baraka mala maraya, iyo gebi ahaanba Tigray oo usoo guuraya gobolka Axmaarada, TPLF iyo dowladda oo sii kala fogaaday, xadhkihii kala goostay, wax madaxweyne oo la magacaabaya ma jiro, dagaal baa layskugu tegayaa, wadahadalkii iyo xidhiidhkii baa go'ay, handadaad ayaa bilaabatay, diyaaradaha guuxooda ka dheereeya oo dul maraya gobolka Tigray, ma inay wax duqeeyaan bay rabaan? Xaalku see yahay? Militariga Itoobiya oo wacad ku maray inuu tallaabo militari qaadi doono oo cir iyo dhul ah. Dhulkii waaba soo gabagaboobay gobolka Canfarta markii laga yimaado, deegaanka Amxaarada waa la geli waay, waa la mari waayey, kaarayaashii la gubay, la baabiiyey ayaa waddooyinkii iyo laamiyadii ku wada go-an. Laakiin gobolka Canfarta ayaa laga geli karaa deegaanka Tigray. Halkaas ayuu Beebay saa u taagan yahay, amar sugan yahay. Birhanu Juula oo isku shaandhayn militari wada, jenaraalada isku shaandhayn buu wadaa, talis cusub oo dagaalka gobolka Tigray kusoo caanbixi doona. Birhanu Juula ayaa kamid ahaa dadkii kusoo caanbaxay teeramkii hore dagaalkii dhex maray Abiy Axmed iyo xoogaga TPLF. Sanadkana jenaraallo horleh ayaa la sugayaa oo dagaalkan kusoo caanbaxay. Abiy Axmed oo u egman doona Birhanu Juula inuu asagu ka noqdo garhwadeen iyo inaan cid kale wax laga weydiinin dagaalka, isagu uu mas-uuliyadda qaato, barnaamijkana uu soo afjaro. Howlo waaweyn oo laga karkarinayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, digniinaha ka soo baxaya astaamaha colaadahan ee gebi ahaanba ay ka digayaan safiirada Maraykanka, UK, Faransa, German, Airline iyo kuwo badan oo ku sugan magaalada Addis Ababa oo dhammaantood sheegay inay calaamad ay u muuqato aan la mahdin doonin, dagaal aan la mahdin doonin, Abiy Axmed ku salfan doono, gebi ahaanba dowladaha kusoo biiri doono dagaalka, iyo xaaladda oo marba marka ka dambaysa aada usii cuslaanaysa iyo kaarayaasha oo sii qulqulaya dhanka waqooyiga dalka Itoobiya. Soo dhawaada khiyaaray, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa idinka dabageynaya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, khiyaaray, gobolka Axmaarada ayaa holcay. Gobolkii Axmaarada ayaa gebi ahaanba laysla soo galay. Gobolkii Axmaarada ayaa noqday meel lagula dagaalamo dowladda Itoobiya, meel ay xoogagii isbahaystay ee Abasiniinta ay maskax iyo maalba inay geliyeen yaad moodaa gobolkii Axmaarada. Tusaale yaraan ku siinaya, xoogaga Faano oo bilo ka hor la waayey shanqadhoodii badnayd, inkastoo ay jamhado jireen, xabado yaryar tuurtuurayay, laakiin hadda waxaa soo galay koofiya cas aan la garanayn oo lale waa Faano. Koofiya cas aan la garanayn ayaa gobolkii Axmaarada cagta soo marisay. Hadda cagta dowladdii oo lagu soo shubay Baxardaar iyo Gondar, magaalooyinka dhan, gobolladii kale oo dhan cagta soo marisay. 2200 ee degmo ee gobolka Axmaarada oo 1800 ay gacanta sii galayaan Faanada. Hadda 1800 ayaa gacanta Faanada sii galaya. Waxaa la dhihi karaa dowladdu 20 baa hadda gacanteeda ku hadhay. Waxa dhacaya wax caadi ah maaha. Nimankii Axmaaradu waxay iskugu hambalyeynayaan waan guulaysanay. Ma Axmaaraa guulaysatay mise ummado kalaa guulaystay? Inkastoo dagaalyahanada Faano ay xoogaga horjoogayaasha u ah ay u sheegayaan inay ayagu guulaysteen, Amxaara ay guulaysatay, Amxaara ay xukunkii Abiy qabsanayso, haddana hawsh saas maaha. Maskax kalaa meesha ku jirta. Nimankanoo waxaad arki doontaa intisaa loo gediyey la yidhi dagaalka gala, dhankaa u jeesta. Yaa wada meesha? Jenaraaladii ugu badnaa, Eritreyaan, Tigray, Hadday Axmaara ka hor timaadana la waaye Amxaaro ayaga dhan la buufin ayaa hormuudsa u hay. Waxaas tababarka ciidan ee soconaya, hubka nooca dagaalka loo galo, Axmaara dagaal ma taqaana, way iska didi galab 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 galab. Arba ayagoo dida yaa loo seexinayaa, maaragtay saleefanka loo seexinayaa, arbay hal xamiro un ka hadhayn. Laakiin niman taatikada yaqaana ayaa galay dagaalkii. Saraakiishii wada koofiya castaa Abi u diray, wax dhegta la qabto iyo wax dhulka hoosti la geliya noqdeen. Xaaladda gobolka Axmaarada aada u kacakiran, hoobiyaal aan kala joogsilayn iyo habeen iyo maalinba ku soconaya fadhiisimaha waaweyn ee militariga dalka Etoobiya uu ku leeyahay Baxardaar, eeraboodkeedoo la garaacayo, kii Gondar oo la garaacayo, meel walba dukum daakin bay ka dhigeen nimankii. Tigray la dhihi jiray yaa loo malinaya inay gobolkan soo galeen. Dagaalkan weji kale ayaa loo yeelay. Dowladda Etoobiya waxay leedahay gobolka Axmaarada waxa ka socda wax saxa ma aha, wixii aan naqaanay ma aha, Tigray oo iscaddeeya. Laakiin afhayeenka militariga dalka Etoobiya wuxuu leeyahay dagaalka Tigray baa ku jira. Abiy afkiis kama soo hin. Abiy weli waa boor buu isku qarqarinayaa, gebiyadu kusoo xoqonaya, gebiyada ayuu kusoo xoqonayaa. Laakiin dagaal culus, dhimashada iyo dhaawaca, barakaca, duulaanka aan kala joogsiga lahayn, dabagaabta ruculaynaysa aada yaabayso, xataa Eritriyankana meesha ku jiraan baa loo malaynaya, sababtoo tahay rucluhu ka badan ruclihii hore, rucluhu ka badan ruclihii hore ayaa gobolkii Axmaarada ka soconay. Xaaladda oo dadku ay u arkaan inay weji kala yeelan doonto. Genaraal ninka lagu magacaabo Genaraal Magbay oo dowladda Etoobiya ay xayirtay hantidiisii, isagana la dul saaray meeshii lagu arko ha lagu foorariyo, wuu shaqaysanayaa. Shaquu bilaabay adag oo laga shaqaysanayo gobolka Amxaarada ayuu bilaabay. Wuxuu bilaabay in dalkan isbeddel laga sameeyo. Waa wiil qallafsan, waa wiil qallalan, waa wiil aan qumaca ka laabanin baa la yidhi. Abiy Axmed baa yaqaana, Abiy Axmed aa yaqaana. Isaga Abiy Axmed meelaha dhowr sano ka wen yahay, laakiin waa raggii askarinimada ugu horreeyey, waa raggii darajada ugu horreeyey. Sababto Abiy Axmed genaraal ma aha, Abiy Axmed waa corneyl Abiy baa la dhahaa. Ninkan genaraal waa Genaraal Magbay buu leeyahy, asagaa ugu yeedhaya Abiy Axmed Genaraal Magbay. Dee genaraal weli soo jeeda, genaraal weli shaqaysanaya iyo corneyl xukunka qabsaday oon genaraal gaadhin way ishelayaan. Hawl adag baa socota. Abiy Axmed raggii soo carbiyey, raggii usha la dhacayey iyo maanta yuu isku taataabtay. Howlo badan baa soo gobolka Axmaaraduna, daawadayaal, weji kale ayuu geli doonaa ilaa Addis Ababana salfa doonta. Dhanka iyo gobolka Tigray aan tagnay. Nimankii TPLF waa kuwii bayaanka iska soo jaray, waa kuwii yidhi Abiy Axmedow xidhiidhkii waa u go-ay, waxaad goosatay dhaqaalihii, waxaad goosatay goobihii caafimaadkaad xidhay, dhan walba waad joojisay, waxaad samaysay dhaqaalaha nagii TPLF ayaad kusoo duusay generaaladii oo tiri waa la xayiri, waxaad tiri Twitterka ka soo codeeya, shacabkii way diideen, annaguna waan diidnay haddaan TPLFna. Halkaasay istaageen nimanka Tigrayga. Abiy Axmed markii lagu yidhi shacab soo codayna ma leh, annaguna waan diidnay, adna ballantii waad ka baxday, dee waxa la sugaa muxuu yahay? Xadin kale ma jirto daawadaya, xabad baa la sugaya. Xogtu waxay leedahay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Tigray, gaar ahaan caasimadda, diyaaradaha dul maray, diyaarada dagaal oo militariga Etoobiya ah yaa dul maray. TPLF xabad mayna ku ridin, laakiin inuu wax sagsag le waa looyahay. Tigraygu madax iyo weyntoodu markii laga yimaado generaalada furinta tegaya, generaalada furimaha ka dagaalamaya markii laga yimaado, Tigraygu godad waaweyn qasriya ayaa dhulka hoostiisa ka furan. Jaanja wiish baa lagu galaa, wiish baana lagu xidhaa. Wiishkaa kor markuu ka yimaado dhulka, hawada sare ka yimaado, godkaasuu galaa, albaabkan wuu soo xidhaa. Meel ay diyaarad arki, meel ay gantaal ku ridina ma ah. Dowlad baa halkaasi lagu dhisaa, ciidamada lagu maamulaa, amarkaa laga bixiya: halow halow, gala gala, halkeed maraysaan? Meel hebel baba, meel hebel baa lasoo jabsaday ba, godka hoose, qaybta hoose, meel hebel ka bax, godka halka markii laga galo gobol kale laga bixi. Howlo culus baana socda, daawadayaal. Sidoo kale madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo qaylo un afka furtay, Mustafa Maxamed Cumar oo mar kale loo shiday Bakar Jamaal Bakar ayaa soo socda. Mustafa Cagjar oo mar kale loo shiday reer Jigjigoodka kacsan.
Mustafa Cagjar oo mar kale loo shiday, reer Qoraxay baa kacsan. Mustafa Cagjar oo loo shiday mar kale, reer Nabgoodkii way diideen qoriga inay qaadaan, askar dagaalka way diideen inay galaan. Hawshii cirka gashay iyo Jigjiga buuq ka taagan yihin. Barnaamijkii shirgaray meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan mid ka mid lamid a ku kulmi doona, sidaa nabadgelyo.